Waxay huwan tahay booqashada uu madaxweynaha wadanka Shiinaha ku tegay wadanka Sacuudiga, islamarkaana la filaya in uu sii maro qaar ka mida wadamada Carabta kadib booqashada wadanka Sacuudiga. Intiini la socotay qalabka warbaahinta ee maanta, madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, isagoo marka uu soo galay hawada wadanka Sacuudiga loo duuliyey dhowr diyaaradood oo kuwa milatariga Sacuudiga ay leeyihiin, kuwaasi oo galbinayay diyaaraddii la socotay madaxweynaha wadanka Shiinaha. Diyaaradahaasi ayaa waxa ay tuurayeen calaamada ay leeyihiin labada wadan ee Sacuudiga iyo Shiinaha ee cagaarka iyo gaduudka, taasoo ka dhigan in labada wadan ay aada isugu soo dhowaanayaan. Markii uu kasoo degay magaalada Riyaad, waxaa si aada u soo dhoweeyey dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Sidoo kaleentana waxaa qasriga boqortooyada looga arimiyo ee magaalada Riyaad loogu geeyey Boqor Salmaan oo ah aabbaha dhalay Maxamed bin Salmaan oo dhaxal sugaha wadanka ah. Sida la sheegay, madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa waxa uu joogi doonaa wadanka Sacuudiga dhowr maalmood, iyadoo sida la sheegay heshiise ku baxaya 300 oo bilyan oo dollar la geli doona boqortooyada Sacuudiga, oo ay iskasii gaashan doonaan dhinaca militariga, dhinaca enerjiga ama shidaalka, iyo sidoo kale dhinaca horumarinta magaalooyinka, oo wadanka Sacuudiga uu kaalmo dhinaca horumarinta magaalooyinka uu weydiisan doono wadanka Shiinaha oo dhismahayaasha ku fiican sida laga warqabo. Sidoo kale inta waxaa leeyahay labada wadan ayaa waxay iska kaashan doonaan geopoliticska caalamka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga aysan isku fiicnayn wadanka Maraykanka, isagoo hordhigay wadanka Maraykanka in ay kala doortaan wadanka Iiraan iyo wadanka Sacuudiga, taasoo ka dhigan in uu ka dalbaday in wadanka Iiraan cunaqabateyn la saaro, islamarkaana laga hor istaagay inay hubka nuclearka samaystaan, taasoo madaxweyne Biden iyo madaxda wadanka Maraykanka aysan hadda u muuqanin in tallaabadaasi la qaado. Ayaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxaa u muuqatay inuu raadsado saaxiib kale oo markaasi uu cadaadis ku saari karo wadanka Maraykanka, waana wadanka Shiinaha. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegay inay sidoo kale inta ku heshiinayaan in ay heshiiskooda ama isdhaafsigooda dhinaca alaabada ee shidaalka iyo badeecada ay noqon doonto mid ay labada wadan wax ku kala iibsan doonaan lacagaha wadankaasi ee riyaalka wadanka Sacuudiga iyo yaanka wadanka Shiinaha, taasoo sidoo kaleenta la filayo inay ka caraysiin doonto wadanka Maraykanka, maadaama doolarkii marka hore inta wax lagu kala iibsan jiray uu meesha ka bixi doono. Haddii labada wadan ay go-aansadaan in lacagaha maxalliga ee labadooda wadan ay wax ku kala iibsadaan, ayaa taasi waxaa la filayaa in ay dharbaxti ku noqon doonto dhaqaalaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan isticmaalka doolarka oo marka hore inta ahaa midka maamulaya dhaqaalaha adduunyada inteeda badan. Waxaa maalmo sii hor la ogsoon yahay inuu heshiis dhex maray wadamada Shiinaha iyo Ruushka, iyagoo ku wada macaamili doona rubalka iyo sidoo kaleento lacagta yaanka ee wadanka Shiinaha, taasoo sidoo kaleento meesha ka saaraysa isticmaalka doolarka. Maxamed bin Salmaan ayaa bil ka hor waxa uu dalbaday in laga qaybgeliyo urur ay leeyihiin wadamada dhaqaalahooda uu sida waalida u korayo oo kale ah wadamada Jinaha, Indiya, Brazil iyo South Africa, iyo sidoo kaleento wadanka Ruushka. Wuxuuna dalbaday in ururkaasi uu ka mid noqdo, ururkaasna uu ka shaqeeyo sidii doolarka loo hareereyn lahaa, islamarkaana adduunyada looga saari lahaa. Arrintaasi waxay ka caraysiisay wadanka Maraykanka heer ay gaareen siyaasiyiinta Maraykanka qaar ka mida in ay dalbadeen in lala xisaabtamo wadanka Sacuudiga, islamarkaana Maxamed bin Salmaan oo horey loogu eedeynayay inuu dilay saxafiga reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi lagu daro liiska dadka aanan soo geli karin wadanka Maraykanka ee loo yaqaano liiska madow, islamarkaana lagu maxkamadayn karo wadanka Maraykanka haddii ay yimaadaan, inkastoo liiskaasi marka dambe laga saaray, madaxweyne Bidenna uu awoodiisa ku hor istaagay si uu usii ilaaliyo saaxiibtinimada wadanka Sacuudiga kala dhexaysa. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Biden uu booqasho ku tegay wadanka Sacuudiga, taasoo uu filayay in si weyn loo soo dhoweyn doono, laakiinse heerka uu filayey heerka hooseysa lagu soo dhoweeyey. Waagaasi madaxweyne Biden wuxuu uu dalbaday dhowr arrimood oo ay kamid ahayd in wadanka Sacuudiga uu sare u qaado shidaalka uu soo saaro si loo ilaaliyo gaabka uu sameeyey shidaalkii wadanka Ruushka uu siini jiray wadamada galbeedka oo meesha ka baxay, islamarkaana sababay in ay qaaliyowdo shidaalka caalamka oo cirka isku shareeray.
Arrintaas Maxamed bin Salmaan waa iska diiday, waxa uuna sheegay in wax walba oo ku saabsan shidaalka caalamka ay tahay in uu soo maro OPEC, oo isaga keligiis uusan mas-uuliyaddaasi qaadan karin. Sidoo kale inta waagaas Maxamed bin Salmaan waxaa laga dalbaday in uu cunaqabatayn saaro wadanka Ruushka, iyadoo taasi uu mar kale iska diiday Maxamed bin Salmaan, oo uuna sheegay in aysan wadankiisa dan ugu jirin in xilligaani ay cunaqabatayn saaraan wadanka Ruushka, dagaalka ka dhexeeya wadanka Ruushka iyo Ukraine ay tahay in wadahadal lagu dhameeyo iyo si kaleento. Arrintaasi waxay wejigabax ku noqotay Madaxweyne Biden, oo ahaa saaxiibka koobaad ee wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Carabta, gaaraan Khaliijka, isagoo filayay in Sacuudiga dhammaan codsiyadiisa oo dhan ay si kama dambaysa u aqbali doonaan oo aan hadal laga soo celin doonin. Wadanka Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxa uu sidoo kaleenta raadinayaa meelo uu isku fidiyo, gaar ahaan wadamada Carabta, oo asagana uu doonayay in uu ka helo shidaalka, iyadoo markii hore uu shidaalka ka heli jiray oo keliya wadanka Ruushka iyo wadamada kaleente ee caalamka ee shidaalka soo dhoofiya. Wadanka Jaynaha ayaa sidoo kaleenta waxaa laleeyahay waxa uu rabaa inuu xiriir soko uu la yeesho wadamada Carabta si balansiga ama isu dheelitirka caalamka loo ilaaliyo. Madaxweynaha wadanka Shiinaha ayaa booqashada uu ku jooga wadanka Sacuudiga ka sokow waxaa la filayaa in uu booqashooyin kale ku kala degi doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo wadanka Jordan, oo saaxiib dhowla ah wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, taasoo sidoo kalenta shaki abuuri doonta sababta uu wadanka Shiinaha uu mar walba u xiiseynayo inuu xiriir dhow la yeesho wadamadii waagi horento uu Maraykanka saaxiibka la-ah. La arki doonay waxa ay soo kordhiso booqashada madaxweynaha wadanka Shiinaha, oo ah booqasho dhaqaale, mid military, mid istaraatiijiyadeed oo geopolitics iyo sidoo kale mid energy raadisa, iyadoo madaxweynaha wadanka Shiinaha uu doonayo dhammaan in arrimahaas oo dhan uu hal mar iska xaliyo, ama waxa Soomaalida ay u taqaana inuu hal dhagax dhowr shimbir uu ku dilo, taasoo ay u dhowdaa hadda in ay u hirgeli doonto. La arki doona halka ay ku dambeyso.